Salli wasallam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum mudane guddoomiye, mudanayaal, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, sida guddoomiyaha guddiga iyo xoghayaha uu sheegay, safarkii uu guddoomiyaha noo magacaabay, dhacdadii foosha xumeyd ee 14-ka bishii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, sida la sheegay kusoo dhammaaday bisha labadeedii oo iyagana ay soo laabteen, annagana aan waadnay muxuu ahaa Puntland. Wafdiga xagga aaday ayaan aniga hogaaminayay. Runtii waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo maamulka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta joogtay Garowe oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka iyo madaxweynahaba, oo si wanaagsan noo soo dhaweey noolana shaqeeyey. Runtii dadku waa isku mid, dhibaatada ay wada sheeganayaan mid bay wada ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego Puntland waxay u baahan tahay in lagu daydo, waayo Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaan u malaynaa ilaa 700 kilomitr waayo. Saddex gaari iyo guddoomiyaha gobolka besaa ku baxday, hal askarina lama jirin. 700 kilomitr aada ogtihiin ayaa waxaan ku socday si yacni nabadgelyo ah. Runtii iskama imaan nabadgelyadaas, waa laga shaqeeyey. Waxay u baahan tahay Soomaalida in lagu daydo in dalka saas loo nabadgeliyo, sida muxuu ahaa ay ayaga dalka u nabadgelya loo nabadgeliyo. 700 kilomitr oo aan tignika kula jirin, oo aan dawgashaa lagula wadinin, oo keligaa aada marto, wallaahi waa wax lagu farxa waayo, waa wax lagu daydo oo u baahan waayo. Taas waa midaas dowladda Puntland aan ugu hambalyaynayo, aan leeyahay Allah idiin sii waariyo. Tan kale, Gaalkacyo Garow markaan tagnay, runtii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xogeenkiisa iyo wasiirka xogeenka dhinaca dastuurka iyo wasiirka caafimaadkaba marna ma furaaqeen, way nala joogeen. Meel kastoo wax kastaan u baahannahay in ayagaa noo fududaynayay. Runtii dadka meesha joogo isku cabashay ahaayeen kuwa Gaalkacyo joogay, ayaga waan kala hadalnay. Dhibka meesha ka jira waxaa waaye dadkii oo weli maamulka aan ku biirin. Waxaan ka codsanay madaxweynaha iyo dowladdiisaba in dadka laga qaybgeliyo maamulka. Haddii mar maamulka laga qaybgeliyo, waxa soo gelaayo oo muxuu ahaa Shabaab iyo wixii la halmaala ayagaa soo sheegayo. Laakiin hadday bannaanka ka joogaan oo kore ka fiirsanayaan, dhibkeeday leedahay. Hadday ku jiraan maamulka laftigeeda, markay wax dhacaan meesha oo halka loo soo qaylinayo ayagaa xallinayo. Taan waa iska soo afgaranay, waayna ballan qaadeen in muxuu ahaa maamulada gobollada iyo degmooyinka lagu daro dadka yacni ka yimid Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Runtii xabsiyada qaar baan booqanay, dad badan oo kala noocan ugu tagnay, xataa Etoobiyaan waa ugu tagnay. Marka xabsiga weyn inkastoo la tegin, laakiin ayadana madaxweynaha naga ballan qaaday inuu guddi u magacaabayo oo heer muxuu ah gobol ah, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo hay-adaha garsoorka inuu u diri doono dadka ku xiran, maadaama madaxweynaha muddadii asaga la doortay ay 6 bilood ilaa 5 bilood ay tahay oo howlo uu ku jiray dhinaca weli muu jeesan, laakiin wuxuu yidhi hadda u jeesanaya, guddi waan u magacaabayaa. Wax alla wixii rumaan ah meesha ku jirana waa muxuu xukunkooda la dejinaya, ninkii xukun helo iyo ninkii la soo daayaba, wixii dambiilahana dambiiladiisay ahaanaysaa. Tan kale wuxuu ka cawaday meesha waa meel laiskaga goosho. Xabsiyada waxaa ku jira ugu yaraan ilaa 3000 oo muxuu aha maxaabiista oo nooc kastaba leh. Marka dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Hirshabeelle heshiis waxaa jiray ay gaareen oo ahaa in maxaabiista iyo muxuu ahaa cadowgaba la iska kaashado. Haddii loo arko in muxuu ahaa culeyskaas laga qaado oo maxaabiista ka timaado Koonfur Galbeed dib loogu celiyo Koonfur Galbeed, kuwa Hirshabeelle ka yimid dib loogu celiyo. Arrintaa ayadana labada wasaaradood, wasaaradaha garsoorka iyo amniga, ayagaa mar dhow isu tegi doono, ayagaa ka shaqayn doono. Wixii loo gartay in gobolladooda lagu celiyo in gobolladooda loo celiyo, wixii kalena lagu hayo xabsigaasna layskala warqabo. Runtii dhinaca Boosaaso, sidaad la socotaan, buuraha dheer oo silsiladda ah dhib baa ka jiro oo cadowga uu muxuu ahaa uu ka dhigtay saldhig. Dadka awlaadda halka laga aruursho ayaa inti la qaado waxaa la geeyaa meeshaas, waa badda la marsiinayaa, meeshaasaa laga geynayaa, markaasa waxaa lagu soo fasaxayaa meesha. Dhibaato meeshaasay ka haysaa. Runtii waa u garaawnay dhibka meesha ka jiro in muxuu ahaa laga muxuu ahaa wax lagala qabto. Laakiin Waxaan u jeedaa annagaaba wax qaban laha, cid kale wax uma tari karnee, aan u duceyno, ducada aan ku kaalmayno in Ilaahay muxuu ahaa dhibaato annagana haysa aysan meeshaas ka dhicin. Runtii meeshaas waxaan ku soo aragnay annaga dad diyaar u ah inay difaacaan dalkooda, dadkana iskugu mid yihiin, laakiin ninkii dhib wato haddaad adiga sheegin wuu ku galaafanayaa. Marka aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan nimankaas ugu hambalyeeyo, dhibka haystana laga kaalmeeyo, ninkii af ku kaalmeynaya, ninkii adin ku kaalmeynaya in la kaalmeeyo. Qaybahan nabaaddiidka ah oo dalka ku faafay oo hadda weli wejiyo cusub soo baxay la soo baxay in laga hortago. Hadda waxaan maqlay saan u imaaday in muxuu aha ergooyinkii soo doortay 275-ta dhammaan goobo looga yeerayo. Aniga hadda idinla hadlayo, beeshayda ergadii ahayd maanta waxay joogaan, ay ku sugan yihiin Idaale, meesha looga yeeray. Maxaa loogu yeeray? Aan isweydiino. Nin kasta oo xildhibaana ergadii saasaa loogu yeerayaa. Nimanyow, dadkaas aan u jeesano inaan dalka ka xoreyno, aan u jeesano inaan iska qabanno, aan u jeesano in muxuu ahaa dalkeenna siduu ahaan jira aan ku soo celinno. Waxa nala degay oo halkaana dhigay waa qabiil. Shabaab qabiil ma leh, asagaba qabiil ma leh, maxaa qabiilnimo loogu maciinayaa? Nimanyo, waxaan rabnaa inaan nimankaas iyo wixii ka soo halmaalo hal meel looga soo wada jeesto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa mahadsantihiin. Warbixinta iyada waa isku mid, midda oo la akhriyay la mid tahay. Intaas yaro safarkaasaan gooni galnay iyo wixii aan ku soo aragnay ayaan rabay inaan ku dul maray. Aad iyo aad.